Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka. Barnaamijkeennan waxaan diiradda ku saari doonnaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo isbedelayso. Weliba isbeddel deg deg ah oo lama filaan ah ayaa yimid, sida khubaradu ay sheegayaan. Gobolkan kadib markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo sidoo kale Iiraan, xaaladda gobolka waxaad moodaa inay si un isu beddelayso. NATO ayaa isaga carartay dalka Ciraaq cabsi ay ka qabto dalkaasi Iiraan. Arrintan ayaa saacadii lasoo dhaafay warbaahinta caalamka si weyn u qabsatay. NATO dalkan waxay joogtay in ka badan 22 sano. Sidoo kalena gobolkan waxay ka waday howlgal, waxaana la leeyahay howlgalkii NATO ee dalka Ciraaq ee 2018-ka dalkaasi laga hirgeliyey ayaa hadda isaga cararay dalkaasi Ciraaq. Sidoo kale odaygii Trump ahaa afka ayuu furtay, wuxuuna yidhi NATO waa fuliyiin, waan idiin barannay, waana idin xasuusi doonaa, ayuu yidhi Donald Trump oo ku guul daraystay inuu NATO ku soo jiido dagaalka ka holcaya gobolka Bariga Dhexe kadib markii isaga Israa'iil ay dhiiqada ku riday oo dagaalkaasi ay ku furtay. Qodobkan ayaan si gaara u falanqayn doonaa, balse marka ugu horeyso muuqaalkeena like saar, sidoo kale kusoo biir janalkeena Axmed Tool iyo Caalamka. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxaa la leeyahay markan si un ayay isu bedelaysaa, weliba isbeddel deg deg ah oo lama filaan ah ayaa gobolkan ka soo socda. Kadib markii uu bilowday dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo Iiraan u dhexeeyey, xaaladda gobolka waxay noqotay mid aan caga badan ku taagnayn, mid aan caadi ahayn. Dalka Ciraaq hadda waxaa la leeyahay howlgalkii NATO ee dalkaasi Ciraaq ayaa si kumeel gaar ah dalkaasi ugu baxay oo isaga cararay. Sidaasi waxaa sheegay laba mas'uul oo dhinaca ammaanka ah oo Ciraaqiyiin ah, islamarkaana la hadlay wakaaladda wararka ee lagu magacaabo AFP maanta. Waxay sheegeen in sababaha ay NATO uga carartay dalka Ciraaq islamarkaana howlgalkii ay ka waday Ciraaq ay isaga carartay cabsi ay ka qabto ee dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan NATO inay la kulanto weeraro dhinaca Iiraan ugu imaan karo, sida ay sheegayaan mas'uuliyiin dhinaca ammaanka ah oo dowladda Ciraaq u dhalatay, kuwaasoo sheegay in howlgalkii NATO ee Ciraaq iminka ay isaga carareen dalkooda. Mas-uuliyiintaas sidoo kale waxay sheegeen ma jiraan wax khilaaf ah oo ka dhexeeyay NATO iyo sidoo kale dowladda Ciraaq, laakiin waxay sheegeen in sababaha ay halkaasi isaga baxday NATO ay tahay mid ikhtiyaari ah oo la xiriirta cabsi ay ka qabaan dagaalka gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ay u walwaleen shaqaalahooda iyo sidoo kale askartooda halkaasi ka joogtay, ayna la baxeen oo ay isaga carareen dalkaasi Ciraaq. NATO ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay Ciraaq ay ka daadguraysay dad aad u fara badan oo shaqaale ah oo gaaraya ee ku dhowaad 1000 qofood, taa oo muujinayso isbeddel weyn oo ku yimid howlgalkii NATO ee dalkaasi Ciraaq, maadaama xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe ay aad u sii kacday, islamarkaana howlgalkaasi shaqadiisa ay cuuriyaamisay ayna carqaladaysay sida la sheegay. Howlgalka NATO waxa uu xarun ama saldhig weyn ku lahaa Ciraaq, gaar ahaan aagga loo yaqaano Green Zone ee Bakhdaad, meel u dhow ee safaaradda Maraykanka. Saldhiggaasi ay halkaasi ku lahaayeen tani marka uu bilowday dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo dowladda Iiraan, dhowr mar ayaa la beegsaday. Shaqaalahoodii iyo askartoodii halkaasi joogtana walwal ayay saaxiib la noqdeen, ugu dambayna halkaasi ayay isaga carareen. Saldhiggan ama xarunta ay ka guurta NATO ee dalkaasi Ciraaq, gaar ahaan ku yaalla magaalada Baqdaad, waxay la mid tahay xarunta Xalane ee ku taalla magaalada Muqdisho. Howlgalkana wuxuu la mid yahay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. NATO Ciraaq waxay joogtaa in ka badan 22 sano, laakiin howlgalkan waxa uu Ciraaq si toosa ugu bilowday 2018-dii. Howlgalka NATO ee Ciraaq wuxuu ahaa mid muhiim u ah xasilinta dalkaasi Ciraaq iyo sidoo kale tababarada ciidamada Ciraaq. Arrintan waxaa leeyahay waxay muujinaysaa in wejiga gobolka Bariga Dhexe uu isbedelayo, weliba si deg deg ah. Dowladda Ciraaq way yaaban tahay maadaama ay ku tiirsaneed NATO islamarkaana ciidamadeeda ka caawinaysay tababaridda, la talinta iyo isku dabaridka. Hadda waxaa laleeyahay dalkaasi Ciraaq, ee dowladda Ciraaq way yaaban tahay oo xaaladeeda ma fadhiso. Ciraaqna waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa in xaaladeeda ay isbeddesho. Guud ahaan gobolka Bariga Dhexe waxaad moodaa in saameyntii reer galbeedku si un ay wax isaga beddelayaan kadib markii uu bilowday weerarka lagu qaaday ee dalkaasi Iiraan.
Maraykanka isaga xaaladiisa waaba mid aad u qasanba. Haddana NATO waxay bilowday in ay saldhigyadii ay ku lahayd gobolka Bariga Dhexe si un ay ugu rarto gobolkaasi, kadib markii ay ka cabsatay inay noqdaan bartilmaameed ay Iiraan u noqdaan ama ugu yaraan la jaajuuso. Dhinaca kale, odaygii Donald Trump ahaa waa hadlay. Si kulul ayuuna uga hadlay arrimaha NATO. Wuxuu ku tilmaamay NATO kuwa fuliyiin ah oo cabsanaya, islamarkaana uu bartay uuna xasuusan doono NATO. Madaxweynaha Maraykanku sidiisaba wuxuu ku guuldaraystay in xulufada NATO ku soo jiido dagaalka Iiraan, wuxuuna hadda NATO ku tilmaamaya inay yihiin kuwa fuliyiin ah oo Maraykanka la'aantii aan waxba ahayn. Madaxweynaha Maraykanku ayaa Jimcaha maanta ah si kulul u weeraray xulufadiisa NATO, isagoo sheegay inay diideen taageero inay siiyaan dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah ee dowladda Iiraan. Wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin kuwa cabsi badan oo fuliyiin ah. Wuxuuna yidhi Maraykanka la'aantii NATO waxba ma noqon lahayn. Sida cad, Donald Trump dhiiqada uu ku riday Netanyahu ayuu doonayay inuu ku rido xulufada NATO, wuxuuna doonayay in NATO iyagana ay kasoo qayb galaan dagaalkaas, dhiiqadana ay la galaan. Laakiin NATO way diiday inay kulug yeelato ee dagaalkaasi, waxayna ka baqday inuu saameyn xooggan ku yeesho ee dalalka NATO ka tirsan haddii dagaalkaasi ay qayb ka noqdaan. Trump ayaa ugu baaqay xulufada NATO iyo qaar ka mid ah dalalka caalamka oo markii horeba lagala tashan dagaalka Iiraan in ay ka qayb qaataan dagaalkaas, gaar ahaan furidda marinka Xurmus oo Iiraan ay xiratay. Laakiin dhammaan dowladihii ayaa dheg jalaq u siin waayay, islamarkaana dhegaystay Donald Trump, si gaar ah xulufadii uu ku tashanaya NATO, kuwaasoo iska riixay dalabkiisa, islamarkaana u sheegay inaysan diyaar u ahayn in dagaal markii horeba aan lagala tashan ay qayb ka noqdaan oo Iiraan ay isku soo jeediyaan. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu ka cabanayay in dalalka NATO aysan rabin in ay ka qayb qaataan dagaalka, balse ay haddana ka cabanayaan qiimo kororka ku yimid shidaalka. Wuxuu leeyahay Donald Trump, war haddii shidaal aad rabtaan, kaaliya furta marinka Xurmus oo naga caawiya sidii loo furi lahaa. Waad cabanaysaan, waxna iskama dhicinaysaan oo waxaad tihiin fuliyiin, waana idin xasuusan doonaa, ayuu yidhi Donald Trump.